Qaladka labaad uu samaynaya waxa weeye, wuu fadhinaya, ama ha wardiyo ama Qur'aan ha akhriyo. Suu fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, marka imaamku rukuuc intuu boodo, sida in bahalqaniinay oo kale, intuu ba boodo, Allahu akbar, Allahu akbar, ka gaarsiinaya rukuucdii. Rakcaddaasi kuma jirto, aduun baa boodaalaysanaya.
Madqab insaanku waa iska juuciya, wax sheegasho badan yahay. Ilaahaygii nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey, Ilaahayna waxaynu ka filanaynaa oo ka rajaynaynaa inuu abaartana naga qaado, roob khayr qabana na siiyo. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. Idinkuna ducada waa soomantihiin, ducadiina Ilaahay baa aqbalaya. Waxaynu isxusuusinaynaa qof kastoo ina ka mida, markaad Ilaahay baryayso, in Ilaahay abaartana naga qaado, Ramadaantana Ilaahay naga aqbalo. Ducada ku dar insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Ramadaanta iyo siyaamka markuu ka hadlayay, ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan buu Ilaahay yidhi. Maalmo tirsan wey, waa tiro kooban, ama waa 29 ama waa 30 cisho. Ramadaantu waaba inta markiiba way bilanaysaa, markiina way dhammaanaysaa. Waxaa u baahan yahay marka qofka muslimka sabir. Cibaadadu sabir bay u baahan tahay. Facbudhu wastabir licibaadatihi, hal taclamu lahu samiya. Ilahay wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: facbudhu, alla caabud, wastabir licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa u adkayso, ku sabir. Cid Ilaahay u dhiganta miyaad garanaysa? Waa maya jawaabtu. Axad alla u dhigmaa ma jiro subxaana wa tacaala. Marka sabir bay u baahan tahay, adkaysi. 30kan habeen ama 29kan habeen inaynu u samirno waa isu dardaarmayna. Sabirka cibaadada loo sabro wax sahlan maaha. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay aragtay isagoo nin weyna oo 60kii ku dhow dhow oo qiyaamuleyl habeenkii u kacaya, weli markaa uu yaro cuslaaday xoogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu u taagnaa ay luguhu barareen oo markaa ay farihiiba isxidheen. Markaasi Caaisha u naxday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigaaga hore waa dhaaf oo dembigaaga dambe waa dhaafay, rasuulka Ilaahayo, maxaad sidan isugu dhibaysaa? Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura? Qofka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u shukri naqaya miyaanan ahayn, buu nebigu ley sal alla alay wasalam. Ilaahay marka haddii uu Ramadaantan ku soo gaarsiiyaad nooshahay oo dadkii sanadka dhexdiisa ku haray oo dhintay aan Ilaahay kugu darin, aada weli qoyan tahay, Ramadaantan aad joogtid, ka faa'iidayso. Seed uga faa'iidaysanaysaa? Sida inaadan dhammaysanayn oo kale uga faa'iidayso, sida inaadan Ramadaan dambe soomayn oo kale uga faa'iidayso waqtiga iyo Ramadaanta iyo salaada qiyaamka. Hadda markaynu tukannay, dad badan baa yaacay oo baxay, dad badanna waa fadhiyaan. Nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, xadiidka Abi Dar: man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Xadiidkaasi waa inaan si fiican qof walba u gartaa. Qofka imaamkiisa salaada la gala oo la dhammaysta, Ilaahay agtii waxaa loo qoraya habeenkaasoo dhan inuu salaad u taagnaa, habeenkaasoo dhan ilaa salaada subax laga gaadhayo inuu salaatuleyl u taagnaa oo aanu nasan oo fadhiisan oo salaad ka bixin oo afka Ilaahay dikrigiisa aanu ka qaadin. Xasanaad intaa leeg baa loo qoraya. Haddii qofku marka afar rakcadood intuu tukado uu durtabo baxo, nasiibkaa ma helayo, afartii uu tukada keliyuu helaya. Haddii intuu sideed tukado baxo, ma helaya nasiibkaa, sideeddaa uu tukaday unbuu helaya. Haddii uu wada dhammaystu, nasiibkaa helaya. Kaan ka faa'iidaysanno waqtiga iyo fursadda, waa muhim. Dadka qaar baa markay sideed tukadaan baxa, wuxuu isleeyahay saddexda rakacadood ee witirkee kuu haray hadhow tuko suxuurta. Waa sax aad istiraahdid, laakiin ajarkan baad ka qadaysaa, ajarkan baad ka qadaysaa ah in laguu qorayo habeen dhan oo dhammaystiran inaad taagnayd. Maxaa kuu diiday marka inta aad la dhammaysato taraawiixdii halka kan, suxuurta markaad u kacdo maa tukatid? Ila witirkaaga waa qadimatay. Laba tuko, afar tuko, lix tuko,
Waxaad tukan kartay tuko, maxaa kuu diiday? Ila Ilaahay kuma odhan haddaad taraawiixda tukatay salaad dambe iima tukan kartay maa Ilaahay ku yidhi? Dee kuma odhan Ilaahay, waa kuu furanta, waa sunne. Laakiin witirkii baadan ku soo celinayn. Laa witraani fii leyla, habeen gudihii laba jeer witir lama tukado nabigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha marka muhimka ah waxaa ka mid ah taraawiixda inaad ku dadaashid salaadan tukashadeeda. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, bal hadda eeg, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka ramadaanta qiyaamu leyl isu taaga iimaanan, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, inuu soontii maantana Alle u soomanaa, salaadanna Ilaahay inuu u taagan yahay, rumaynuu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajarna Ilaahay uu kaga rabo, abaalkiisu muxuu yahay? Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii tegey baa Ilaahay ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaynu la ciirciiraynaa oo la liidanaa waa dunuub inagu raran. Wax badan oo ka mida dunuubtayna saaran waynu ilowsannahay, waqtigaynu galnay iyo siday inooga dhacday iyo waa ilowsannahay. Laakiin acmaasha layna siiyey baa waxay tahay wax inaga ridayaa dunuubtan aynu galnay. Soo dunuubtu inay inaga daadato, inaga fududaato uma baahnin. Taraawiixda aan tukanno oo qofku u adkaysto. Waajib maa inaad taagni ku tukatid. Haddaad awoodi weyday fadhi ku tuko, maxaa ku dhibaya? Inaad ka tagtaa unbaa daran, ha ka tegin, laakiin fadhi ku tuko haddaad awoodi kari wey. Xitaa haddaad daasho adoon xanuunsanayn, fadhi waa isaga tukan kartaa. Laakiin waxaa khalada oo qofka salaadiisu ku xumaanaysa, dadka qaarkood wuu iska fadhiisanayaa, kitaab qur'aan uu soo qaadanaya, wuu akhrinayaa, salaaddii waa la galay, imaamkii waa ku jiraa salaaddii. Laba khalad buu qofkaasi gelayaa. Fiiri, itaalka wuxuu isleeyahay cibaadayso oo qur'aan akhriso oo masaajidkii baad joogtaa oo dadaal. Aqoon la'aantu waa mushkilad, cibaadadana kaa xumaynaysa, camalkana kaa xumaynaysa. Halkaasuu fadhiyaa, safkii buu kala gooyey. Horta waa khaladka koowaad. Mana tukanayo oo salaad kuma jiro, mana baxayo, meeshiina waa fadhiyaa, safkiina waa kala go'an yahay. Waa khalad. Waman qataca safan qatacahu Allah buu nabigu yiri sal slam. Saf qofkii kala gooya Allaha gooya buu nabigu yiri alayhi waa habaar. Marka haddaadan tukanayn safka ha xanibin, ka bax, ka kaa dambeeyaa soo gelaya ku tukanaya. Horta waa qalad qaladkaasi. Qaladka labaad uu samaynaya waxa weeye wuu fadhinaya, ama ha wardiyo ama qur'aan ha akhriyo. Suu fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, marka imaamku rukuuc intuu boodo sida in bahalqaniinay oo kale intuu ba boodo, Allahu akbar, Allahu akbar, ka gaarsiinaya rukuucdii. Rakcaddaasi kuma jirto, aduun baa boodaalaysanaya mooyaane. Sababtaanay kuugu jirin maxay tahay? Faatixad miyaad akhrisa? Laa salaata liman lam yaqra faatixata alkitaab. Faatixadii miyaad akhrisay? Fursadaad ku akhrisay waad haysay, waad fadhiday. Nin hadda soo galay oo rukuucdii ku soo gaaray miyaa tahay? Ninkaasaaba la yidhaahdaa rakcaddu ma u jiraysa mise uma jirtee. Laakiin adoo halkaa fadhiya oo faatixadii la akhriyey oo la dhameeyey oo qur-aankii rukuucdii ku soo gaaray, kuma jirto rakcadaas. Rakcadda dambe iyo wixii Ilaahay kaa calafsiiyo Allah ina gaarsiiyo. Waxay ka mid tahay aqoon la'aanta. Qofku isaga wax isku duba ridanaya, wuxuu is leeyahay midna naso, midna waxaa kaaga fiican adigoo intaad salaaddii xidhato iska fadhiista, fadhigaagaa ku naso oo fadhigaagaa ku tuko, ta kale hadhow istaag. Nebigu waa samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, intuu fadhi ku xidho salaada, cabbaar markuu fadhiyo oo ku akriyo ku akriyo buu kici jiray, markaasuu taagnida xoogaa ku akrin jiray, markaasuu rukuuci jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax kuu furan weeyaan. Marka cibaadada iyo diinta degdega iyo aqoonta aan la'aanta aan ka ilaalino san cibaadadu inooga xumaanin. Baaraka allahu fiikum. Masaajidka xil aynu iska saarno nadaafadiisa, waa ku dardaarmayna. Haddaa caagado biyaha laysa siiyaa soo maha? Caagadaha dadka waxaa loo siinayaa qofku yuu dhihin waa haraaday biyaan doonanaya. Iska fadhi, fadhigaagaa lagugu keenayaa. Haddaad haraaday salaada kaa tegay, afarta kale iska tuko. Masaajidada wax yar baa biyaha habeenka laga bixiya, ogaada, afarta dhexe wax yar baa laga waagii hore ee masaajidku ciriirka gaabnaayo kululaa, waagaana waa laga bixin jiray, haddana waa laga bixiyaa afarta ragcadood marka la tukado. Marka waxaan codsanaynaa oo keliya, markaad cabtid jeebka gasho caagadda, bannaankana ha ku tuurin. Haddaad salada qashinka lagu rido la gaadho ku tuur, haddii kale meel qashinka lagu rido ku tuur, bannaankana ha ku tuurin, masaajidkana ha kaga dhex tegin. Ilaahay dembigana ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo, cibaadada camalka Allah inaga aqbalo, aakhiradeena adduunkana Allah hagaajiyo.